Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, 9-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka. Warbixino dhowr ah ayaan idii hayaa maanta. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore, waaxda immigrationka ee USCIS ta ayaa waxa ay daabacday in kaararka shaqada ee dadka qaar la siiyo wadankan siyaabo kala duwan ha ku yimaadaan, kaarkaasi oo u ogolaanayo qofku inuu wadanka meesha uu rabo uu ka shaqeeyo, in marka ay dhacaan la kordhinayo. Waxaan ognahay in waaxda USCIS ta ay dhowr bilood ka hor ku dhawaaqday kaarka shaqada oo markii hore hal sano ahaan jiray in 2 sano laga dhigay. Hadda marka waxaa lagu soo kordhiyey in kaarka qofka marka uu ka dhaco, si automatically ah qofkaasi isagoo aan dalban kaar kale in gurigiisa loogu soo dirayo kaar kale oo loo soo saaray. Marka waaxda USCIS waxay leedahay kaarkan shaqada oo loo soo gabiyo EAD, oo micnaheedu yahay Employment Authorization Document, in extension lagu sameynayo oo la kordhinayo si automatic ah qofkaasi, si uusan shaqo la-aan uusan u noqon marka uu kaarkaasi ka dhaco. Waxay waaxda USCIS ay sheegtay in arrintaasi ay dhaqan gashay 4-tii bishan May ee sanadka 2022-ka oo Arbacadii lasoo dhaafay ku beegnayd. Waxa ay markaa kaararkan la kordhinayo ay camimayaan guud ahaan 18 kooxood oo kala duwan oo kaararkaasi shaqada ee EAD da loo soo gaabiyo isticmaalayay. Waxaa ka mid ah viisaha la yidhaahdo HB1 oo employmentiga ku salaysan, dadka qaabka shaqada ah wadankan ku yimaada iyo weliba xaasaskooda marka uu ka dhaco in si automatically ah loogu kordhinayo, extension loogu sameynayo, islamarkaana guryahooda loogu soo dirayo. Waxaa ka mid ah dadka asylum seekerska ah, dadka magangelyadoonka ah, markay wadanka soo galaan oo la ogolaado kaararka la siiyo, marka ay ka dhacaan iyagana waa loo kordhinaya. Kuwa kale waxay yihiin kuwa wadanka ku yimaada qaab qaxooti ahaana. Waxaan ognahay qofku marka sidoo kale qaxooti ahaan uu ku yimaado in kaarkaasi shaqada ah la siiyo si uu qofkaasi ay ugu suura gashay inuu wadanka ka shaqeeyo. Waxaa ka mid ah sidoo kale dadka la yidhaahdo TPS holders, dadka haysta TPS, Temporary Protection Status, waa dadka wadanka loo ogolaaday si ku meel gaar ah inay ku joogaan islamarkaana aan la masaafurin karin. Iyagana kaararka shaqada marka ay ka dhacaan sidoo kale waa loo kordhinaya, iyo sidoo kale qaybo kale oo aada u fara badan. Marka waxa ay waaxda USCIS tu sheegtay in 540 maalmood loo kordhinayo, ugu yaraan waa 3 sano iyo bar, 540 maalmood. Marka waxa ay arrintan ay quseynaysaa qofka xitaa haddii kaarkiisa shaqada uu muujinayo inuu ka dhacay, ama sidoo kalena 180 maalmood oo horey loogu kordhiyo, waa lixdaasi bilood, marka sidoo kale ay ka dhacdo xitaa waa loo ogolaanayaa qofkan in loo kordhiyo amaba loogu daro waqti kaarkiisa shaqada si uu usii shaqaysto. Arrintan ayaa waxaa daabacday Wasaaradda Amniga Gudaha. Waxaan ognahay waaxda immigrationka USCIS inay hoos timaado Wasaaradda Amniga Gudaha. Sidaa darteed arrintan ayaa micnaheedu waxay tahay in si automatically ah oo toos ah loo cusboonaysiiyo kaararka shaqada oo markii hore 180 maalmood ahayd in la kordhiyo oo ah 6 bilood, laakiin hadda laga dhigay 540 maalmood. Arrintan sidoo kale waxa ay effective noqonaysaa oo ay shaqaynaysaa kordhintan 540-ka maalmooda ilaa laga gaaro bisha Oktoobar 15-keeda sanadka 2025-ka. Ilaa iyo intaasi ayay soconaysaa. Marka 3 sano iyo bar waayo 540 maalmood. Marka Oktoobar 15-keeda sanadka 2025-ka wixii ka dambeeya, extensionkan waxaa dib loogu soo celinayaa qaabkii markii hore u ahaa oo ahayd 180 maalmood, taasi oo ah 6 bilood ahayd. Marka 4-tii bishan ayay bilaabatay in 540 maalmood loogu kordhiyo dadka kaarkooda shaqada uu ka dhacay. Sidaa darteed waa 3 sano iyo bar oo u dhiganta 1260 maalmood ayay u dhigantaa. Waaxda USCIS waxay sheegtay in kaarka shaqada dadka green cardka wadankan ku yimaada qaabka shaqada ay xaraystaan oo la yiraahdo I-485 uu qaato 2 ilaa iyo 6 bilood xarumaha loo diro. Sidoo kalena H4 viisaha la yiraahdo oo ay ku yimaadaan xaasaska dadka iyaguna shaqada ku yimid 4 bilood ilaa iyo 8 bilood ayuu qaataa marka la eego xarumaha loo kala diro oo kale ah Texas, Nebraska iyo weliba California, halka sidoo kalena kaararka qaar ay qaadan karaan hal sano ilaa iyo hal sano iyo bar, taasi oo dadka qaar laga yaabo in dhaqaale xumo ay ku dhacdo maadaama aysan shaqayn karin haddii kaarka uu ka dhacay. Taasina sidoo kale stress ay ku furto uu qofku isla hadlo haddii uusan shaqaynin, uu guriga joogo uu isla hadlaya maadaama uusan shaqaynin oo kaarkii shaqada uu ka dhacay. Marka isbeddelkaasi ayaa waaxda immigrationka ee USCIS ta ay ku dhawaaqeen. Dhinaca kale, maalmahan lagama hadlin cudurka coronaviruska, arrimo kale oo fara badan ayaa laga hadlayay. Ma la hilmaamay cudurkii coronaviruska? Ma dhammaaday? Haddaba Aqalka Cad ayaa digniin culus soo saaray oo ku aadan in xilliga fallka iyo winterka soo socdo mar kale kiisaska cudurka coronaviruska ee dalka Maraykanka ay maalin kasta 100 milyan ay gaari karaan. Digniintan ayaa Aqalka Cad waxa uu ku sheegay haddii hadda aan laga sii baaraan degin in khatarta cudurka coronaviruska ay mar kale wadanka kusoo laaban karto. Waxaana uu sheegay in qorshayaasha loo baahan yahay hadda ay tahay in tallaalka la kordhiyo. Aqalka Cad waxa uu ka dalbanayaa Kongareeska lacag dhan 22.5 bilyan oo dollar, halka Republikaankuna ay leeyihiin 10 bilyan ayaan ogolnahay oo wax looga qabto arrimaha cudurka coronaviruska. Waxa ay sidoo kale Republikaanku ay ku adkeysanayaan in sharciga Title 42 oo ah dadka marka ay kasoo galaan xadka Maraykanku la wadaago Mexico awood u siinaya dowladda inay dib u celiso oo ay masaafuriso in aan la qaadin, maadaama hadda Aqalka Cad iyo hay'adda CDC du ay sheegeen 23-ka bishan la qaadi doono. Marka dowladdu lacagtaas ayay dalbanaysaa 22 dhibic, Aqalka Cad ayaa dalbanaya 22.5 bilyan, halka Republikaankuna ay yidhahdeen 10 bilyan oo keliya ayaan ogolnahay. Marka Aqalka Cad lacagtan waxa uga gol leeyahay tallaal, baaritaan iyo sidoo kale daawooyinka cudurka coronaviruska. Hadda marka noocyo cusub ama faracyo cusub oo ka farcamay Omicron ayaa wadanka faraba'an ku haya. Maabkan idiin muuqdo waa guud ahaan wadanka. Sida aad aragtaan waa wada guduud marka laga reeba hal gobol oo ah gobolka Colorado. Inta kale gobolada kiisasku kor ayay usii kacayaan. Sidoo kale dadka isbitalka loo dhigayo ayaa sidoo kale sare usii kacaya. Sababtu maxay tahay? Dhowr sababood ayaa arrintan loo sababeynaya. Baaritaankii guud oo aan ka jirin wadanka, islamarkaana dadka guryahooda loogu diraya qalabka iyagu ay isaga baari karaan, kaasi oo inta badan aan sax ahayn oo qofka u sheegi karin cudurku in uu qabo iyo in kale. Sidoo kale waxaa laleeyahay dadkii Omicron hadda hore ugu dhacay, noocyadan cusub oo magacyadoodu ay kala yihiin BA2, BA2 2 alif 1, BA4 iyo BA5 ayaa waxay yihiin noocyada kale ee hadda khatarta ku haya wadanka. Islamarkaana waxaa laleeyahay haddii Omicron horey kugu dhacay, sidoo kale waa uu ku dhici karaa. Sababta waxay tahay marka tallaalku waxaa laleeyahay 6 bilood ilaa iyo 5 bilood ayuu qofka jirkiisa ku jiri karaa. Sababka hadda marka kiisasku ay u kordhayaan ayaa waxay tahay in dadkii difaacoodii uu hoos u dhacay. Iyo sidoo kalena arrintaasina waxaa laleeyahay maadaama hadda kiisasku ay sidoo kale ay sare u kacayaan, dhinaca waqooyi bari ee wadanka ayaa haddana ugu daran gobolada ku yaala. Sababta marka cudurka coronaviruska tallaalkiisa waxaa loogu talagalay qofka inuusan aad u jiranin, islamarkaana isbital uusan u gelin. Maadaama marka dadkii difaacoodii uu hoos u dhacayo, taasi ayaa waxay sababaysaa in ay hadda cudurka coronaviruska mar kale uu soo laba kacleeyo. Hay-adda CDC da waxay sidoo kale saadaalinaysaa in dadka isbitalka loo dhigaya dhimashada 4ta toddobaad ee soo socota ay sare usii kici karto. Sida muuqanaysa, toddobaadkii lasoo dhaafay ee dadka cudurka coronaviruska wadanka Maraykanka uu geeriyooday waxay kor u dhaafeen 1 milyan oo qof. Hay-adda FDA da ayaa hadda marka waxay ka digaysaa tallaalka la yidhaahdo Johnson and Johnson in dadku aysan qaadanin. Waxaa la leeyahay qofku haddii uusan tallaal kale heli karin, especially hadduu qofku isagu codsado, waa la siin karaa. Sababta maxay tahay? Waxaa lagu arkay in dadka dhiigooda uu xinjiraynayo, islamarkaana dhif ah laakiin khatar ah qofka hadduu dhiiggiisa xinjireeyo uu isbital la gelayo. Laakiin waxaa laleeyahay qofku haddii uu qaato oo 2 toddobaad ay kasoo wareegto markii uu qaato uusan xanuunsanin, waxaa laga yaabaa inaysan wax dhibaato ah ku sababin. Laakiin hay-adda FDA du waa ay ka digaysaa tallaalkaasi Johnson and Johnson dadku inay qaataan. Dhinaca shaqooyinka haddii aan eego, dowladdu waxay ku dhawaaqday in bishii Abril lasoo dhaafay la abuuray shaqooyin gaaraya 428,000, islamarkaana heerka shaqalaanta wadanku ay hoos u dhacday 3.6%. Laakiin waxaa la leeyahay bishii March ee lasoo dhaafay waxaa shaqooyinka ka tegay 4.5 milyan, halka shaqooyinka furan ee loo baahan yahay dad ka shaqeeya hadda ay kor u dhaafayaan 11.5 milyan. Taasi micnaheedu waxay tahay in qof kasta oo shaqalaan ah ay laba shaqo kusoo aadayso. Arrintan marka waxa ay aada ugu wanaagsan tahay dadka hadda green cardka amaba lotteryga helay oo wadanka doonaya inay imaadaan. Wadanka dad shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Sababta marka dadkan aysan shaqada u tagaynin ayaa waxaa loo sababayay laba sababood: dadka oo shaqada ka fariisanaya xilli hore iyagoo ka cabsanaya cudurka coronaviruska, iyo sidoo kale dadka oo iyaguna dalbanaya in lacag fara badan la siiyo. Markii hore intii cudurka coronaviruska uusan imaan.
Shirkadaha ayaa awoodda lahaa. Marka hadda shaqaalaha inay awood leeyihiin ayaa muuqanaysa. Hadda qofku marka uu shaqada tago, isaga ayaa dalbanaya, wuxuu leeyahay saacadahaas iyo saacadahaas ayaa shaqayn karaa, halka markii hore dadka lagu qasbi jiray waa inaad saacad hebel soo gashaa oo aad saacad hebel ka baxda. Teeda kale, mushaarkii ayaa hadda shaqaalihii loo kordhinaya. Qofku wuxuu leeyahay mushaar imisaa laysiinaya? Intaas, intaas waa igu yar tahay, intaa ha la isiiyo. Marka shaqaalihii hadda gorgortan awood ayay yeesheen, shirkadihiina way ku qasban yihiin, wax u shaqeeya ayay u baahan yihiin. Haddii kale iyaga dhan ayaa musallafaya amaba sidoo kale bankruptcy noqonaya oo shiidaya. Sidaa darteed ayaa hadda awoodda shaqaalaha ay leeyihiin, waxay dalbanayaan saacado flexible ah oo ay shaqeeyaan iyo mushaar aad u fara badan oo ay dalbanayaan. Marka labadaasi arrimood ayaa hadda waxaa muuqanaysa in shaqooyin fara badan ay bannaan yihiin, islamarkaana meel kasta aad ku arkayso shaqaale ayaan u baahannahay ama shaqaale ayaan qaadanaynaa ama caawinaad ayaan u baahannahay. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noo daawanaysaan. Waa idinka mahad celinayaa daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya hel warbixinada marka aan soo geliyo. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkana, hilmaamin inaad like saarto. Like dad badan inuu muuqaalku gaaro ayay naga saacidaysaa. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.